Dagaalka cusub aan la gali doono, dagaalkaas waxaan rabaa inaa igu caawisaan. Sidaa igu caawinaysaan ayaan rabaa inaan idin sharxo. Haddii aad tahay team Hiigsi number one, dadkii in qisadii laga qaato, lacagna loogu darsado ee la dhahane maaragtay waa kuusoo tabinaynaa, sug. Arrintaas aadaa uga xumaaday, waana wax qaab daran runtii haddaan Soomaali nahay isbaarada.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, marka ugu horeysa waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa laga yaabaa beritoole maalinta ciidii inaan kala mashquulno. Meel walbaa joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, runtii waxaa jiray barnaamij muddooyinka ugu dambeeya jiray oo laakiin aan xeerinayay, aan ku xeerinayay waa qof Soomaali ah, waa dad Soomaali ah, maanta baahiyaa u geysay iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin waxaan arkayaa maalinba maalinta ka dambeyso barnaamijkii inuu kasii qaabdarnaanayo oo dadkii aan ka xishooday, aan xeeriyey Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan aan u xeeriyey, in maalinba maalinta ka dambeyso ficilada ay la imaanayaan iyo waxyaabaha ay suubinayaan maalinba maalinta ka dambeyso ay kasii xun tahay. Sidaad ogtihiin, haddii aan nahay team Hiigsi Number One, waxaa jiray waddo dheer aan usoo marnay YouTube-keena Hiigsi Number One. Xaqiiqdii haddaan wax yar idinka sheego, bilowgii markaan suubinayay YouTube-kan, waxaan xasuustaa 3 bilood xataa 100 qof ayna daawanaynin. Waxaa dhacay dhibaato iyo waqti dheer iyo dadaal dheer aan soo galnay. Alxamdulilah, maanta inuu YouTube-keena ka mid noqday YouTubada Soomaalida inta badana arkaysa in muuqaaladeeda la qaato oo page Facebook la geeyo, TikTok la geysto. Intana runtii waa arkayay, asxaabta waa iisoo dirayeen mar walba, anigoo layga fasax qaadanin, amar aana ku siinin, oo aad arkaysid wax qaldan inay tahay. Qof muuqaal waqti uu geliyey, juhdi uu geliyey, uu diyaariyey, uu soo duubay, soo edit gareeyey, asxaabtiisii la soo wadaagay, inuu qof iska qaato, uu maaragtay meeshuu rabo geysto, uu dhaqaale ka suubiyo ama magac ka suubiyo. Waxaan isdhahayay qofkan hadduu maanta isaga talent leeyahay ama uu awoodo inuu wax suubsado, uu soo bandhigo, waxaaga ma taaban lahayn. Waxa u geysa baahi. Hadduu qof Soomaali yahay, walaal Soomaali yahay, iska dhaaf. Mar walba way sii badanaysa in pages lagu suubsado, magaca YouTube-keygii la qaato, magaceygii la qaato, sawiradeeda la qaato. Mar walba waa arkayay, waana isaga sabrayay. Waxaan dhahaya waa walaalaha Soomaaliyeed, isaga dulqaado. Waqtiga wuxuu soo socday ee soo jiitantay, waxaa dhacday in markii dambe TikTok live in la furto, codadkeygii la iska soo saarto ee dhaqaale laga suubiyo. Siday usoo socotay bahashii, waxaa dhacday ugu dambeyntii markii qofka page-ka uu soo dhigo dhowr muuqaal aniga aan leeyahay, loo maleeyo qofka page-ka leh inaan anigu ahay. Waxaa dhacaya marka dadkii qisooyinkii maaragtay inay ila soo wadaagaan rabaan, inay u maleeyaan in page-kaas aniga aan leeyahay, oo qofkii lamber WhatsApp uu meeshii soo saaranaa ama Messengerka ay u galayaan. Markii qofkii qisada waday uu la hadlo qofkii page-ka lahaa oo iska dhigayo inuu yahay Super Carab, waxaa dhacayso qofkii in uu dhaho: "Walaal, aniga qisa igu dhacday, waxaan rabaa qisadii inaad soo tabiso." In la dhaho: "Diyaar waaye, aniga kuusoo tabinayno, tay qisadii noo soo dir." Dad badan oo waxaa jiro ani inay ila soo xiriireen, ugu dambeyntii dhaheen: "Walaal Super Carab, anaga waa kula soo xiriirnay, qisaan kula soo wadaagnay, dadka kale qisadooda waa tabisaa, maxaa qisadeena u tabin la-dahay?" Waxaan ku dhahay: "Walaal, waa markii ugu horreysay a WhatsApp iga soo wacday, hore aniga adi umaadan wada hadlin, sidee qisa igula wadaagtay?" Ugu dambeyn dadkii waxay ii keenayaan caddeemo in qisadii qof kale ay la wadaageen. Markaasaan u sheegaan le: "Walaal, aniga page-kaas ma lihi. Anigu waxaan leeyahay page, page-kaas oo Hiigsi ku qoran yahay oo 62,000 oo qof ku xiran yihiin. Halkaana idiin soo saara, waa arki doontaan." Qofkii markaan u sheego oo aan dhaho: "Walaal, anigu waxaan leeyahay page Hiigsi ah, page-kan anigu ma lihi, waa qof muuqaaladeeda qaatay oo keliya." Kadib uu qofkii qancaya. Anigana mar walba waa ku sabrayay, qof Soomaali ah inuu qaladkaas suubinayo aan arkaayo, waan isaga dulqaadanayay. Wuxuu waqtiga soo in page-kayga Facebooka, qolada Facebook ay waraaqadii soo diraan ama dacwo laigu soo oogo, taasoo ah inaan anigu muuqaalo aan lahayn aan page-kayga soo geliyo. Aadaan u yaabay, waayo muuqaal walba oo page-kayga ku jiro waa muuqaal aan aniga leeyahay xuquuqdiisa oo aniga aan suubiyey. Arrinta aadaan ula yaabay. Baaritaan dheer aan bilaabay, waxaan arkay dadkii shalay pages inay suubsadeen ee magacayga ku suubsaday, muuqaaladeeda qaatay, in markaan YouTube-ka soo dhigay intaana page-ka dhigin inay qaataan ay page-kii kusoo hormaraan.
Arrintaa aadaan ula yaabay. Waxaan go'aansaday sida aan muuqaaladeeda u xadidi karo inaan u xadido. Sababtu waxay tahay muuqaaladii ani aan lahaa oo shalay si xatooya in loo qaatay, haddana aan dhahay waa dad Soomaaliya baahiya u geysatay, iska dhaaf, haddana inay aniga igu soo noqdaan. Iyadoo arrintaa jirto oo qaabkii aan u xalin lahaa kala tashtay dad badan oo aqoon u leh dhanka page-ka oo uu ka mid yahay Cabey. Arrintaasi hoosheedii anagoo wadno oo sida aan muuqaaladeeda loo xadidi lahaa hoosheedii wadno ayaa waxaa dhacay, waxa ay soo wacday gabar. Gabadhaasoo idhahday, "Waxaan aada ugu xumahay inaan qisadaydiina kuu keenay, lacagna ku siiyey, waa tabina," ay tiri, "ilaa haddana qisadeyda aadna tabinin." Waxaan ku dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Aniga qisooyinka dadka ila soo wadaago wax lacagah kama qaato, si walaaltinimo ayaan qisooyinka ugu qaada, anigu waan tabiyaa oo keliya. Waa laga yaabaa qiso qof inay ka daahdo, laakiin qof qiso in lacag aan ugu xujeeyay ma dhacayso." Markaasay igu tiri, "Anigaa iga qaadatay, caddeynna waan ku hayaa." Gabadhii waxay iisoo dirtay Facebookii, Messengerkii, WhatsAppkii qofka ay kala xiriirtay. Anigoo aadaan u naxay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Walaal," waxaan u diray linkiga YouTube-kayga, waxaan u diray, waxaan ku dhahay, "Aniga waxaan isticmaalaa YouTube-kayga waa kan, TikTok-kayga waa kan, muxuu ahaa, page-kayga Facebookana waa kana." Iyadoo dacwo markay igu socotay oo page-kaygii lasoo dacweeyey in muuqaalo aan lahayn la geliyey, lagu soo dacweeyey, aadaan ugu murugooday arrintaa. Runtii aad baan uga xumaaday. Dad shalay muuqaaladeedii fasax la-aan ku qaatay, xuquuqdii muuqaaladeedii iyadoona codsi i weydiisanin iska qaatay, dhaqaale ka suubinayaan, haddana maaragta dadkii qisooyinkii been u sheegaya. Anigoo la yaaban ayaa haddana waxaa soo kordhay dadkii in qisadii laga qaato, lacagna loogu darsado, ee la dhahane maaragtay waa kuusoo tabinaynaa, sug. Arrintaas aadaa uga xumaaday, waana wax qaab daran runtii. Haddaan Soomaali nahay, isbaarada meel walba ayaan isbaaro dhiganay. Isbaaro waagi hore waxaan u kasi jirnay in wadooyinka laamiga baabuurta maraan isbaaro la dhigto, baabuurta lacag laga qaato, laakiin maanta waxay maraysaa meel walbo in isbaaro la dhigto. Dadka waxaan suubinaya waxaa laga yaabaa oo muuqaaladeeda inay qaateen meel dhiganaya inay sooman yihiin. Walaal, waxaan kuu sheegaya, xatooyada wax walba oo laguu ogoleen aad qaadato waa xatooyo runtii. Arrin fiicanna ma aha, waayo magacayga iyo sumcaddayda inaad ku dheesho makaa ogolaanayo. Anigoo shalay fasax ku siinin oo amar iga qaadanin ayaad muuqaaladeeda qaadatay, waan kaaga aamusay. Laakiin haddana inaad dadkaygii walaalaha igu xiran quruxda badan, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo maaragtay qisa in loo tabiyi rabo, inaad haddana lacag ku xujeyso, lacag ka qaadato, aadna waxba u tabin karin, runtii arrintaas waan ka aamusi waayey. Waxaan qaatay go-aan aada u weyn. Horta waxaan suubiyey page cusub oo Facebook ah, waayo page-keygii hore ee dacwa ku socoto, waayo muuqaaladaydii ayaa haddana dib aniga laigu qabsaday ee way socotaa. Waxaan go-aan ku gaaray inaan suubiyo page Super Carab ah. Halkaana idiin soo saari doonaa page-kayga saxdana, halkaana idiin soo saaraa, page-ka cusubna halkaana idiin soo saaraa. Inaad soo booqataan waa rajeynaya. Waxaan rabaa marka dhammaan dadka muuqaaladeeda qaato, hadday dhigaan Facebook iyo hadday dhigaan TikTok, maantay waxay ka bilaawdo qof alla qofkii muuqaaladeyda dhigo Facebook ama TikTok, waxaad ogaataan haddii ciwaanadiina idinka xirmaan, waxba anaga hana eedenina. Waxaan idiin sheegayaa cid walba oo muuqaaladeyda qaadan jirtay, maantay waxay ka bilowdo qofkii qaataa ee runtii muuqaaladeyda wixii ciwaanadiisa ku dhaco anaga ma aanan yeelin, waayo waan dul qaatay. Muddo sanad ah ayaa cid walba muuqaaladeeda sidee doontay u qaadanaysay. Cid aan copyright ku qabtay maynan jirin hore. Laakiin waxaa idiin sheegayaa xilligan wixii ka dambeeyo qof alla qofkii muuqaalkayga qaato in maaragtay wixii ku dhacaa isaga uu is yeelay, waayo qolada Facebooka waan la xaajoonay, howshan meel fiican ay maraysaa. Dhammaan muuqaaladeedan copyright aan ku xiray. Wixii xilligan ka dambeeyo dhammaan muuqaaladeeda copyright aan ku xirtay. Sababtu waxay tahay waxaa ceeb weyn ah gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo qiso inuu kuusoo tabiyo haddana aada lacag weydiiso. Waxaan tabiyey 570 qiso ayaan tabiyey. Xaqiiqdii ma jiro qof shilin aan ku xujeeyay ama aan ka qaatay. Sababtu waxay tahay anigu shalay waxaan u doortay qisooyinka waxay tahay in walaalaha qalbiga ka gubanayo in maaragtay nafis ay helaan, tale ay helaan, loona duceeyo. Laakiin qof dhibana ah oo qalbiga ka ololayo in aad ugu xujeyso lacag aadna wax u qaban karin, anigu waxaan u arkay inaad magacayga ku dheelaysaan. Wixii xilligan ka dambeeya muuqaalka markuu idin soo gaaro, cid alle ciddii muuqaaladeyda qaadata waana ku xirayaa ciwaanadooda, waayo wanaagga Soomaalida inta badan ma yaqaanaan. Waayo waan idin ixtiraamay, muddo sanada ayaa muuqaaladeeda qaadanaysaan, dhaqaale ka soobinaysaan idinkoo aan i weydiisanin, xuquuqdeeda aadan lahayn. Muuqaalku editor ayuu soo maray, waa la soo duubay, waa la soo diyaariyey. Sida ay tahay ima aadan weydiisan, waad qaadatay.
Anigoo asxaabta inay iisoo diraan aan arko ayaa dhan waxaa dhaha waa gabar Soomaaliyeed ama waa wiil Soomaaliyeed, isaga dhaaf, beriis ha ka cunaan. Laakiin hadday dhacday in dadkii qisooyinka la wadaagaya lacag laga qaato, inay dhacday in aniga page-keygii maaragtay lagu dacweeyey aniga muuqaaladii aan lahaa, waxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Awal waxaan dhihi jiray dadka Soomaalida iyo isxasdin, laakiin waxaan ogaaday dadka markaad wax walba free ugu dhigto inay adigu beri kugu soo noqonayso. Maantana igu soo noqotay oo page-keygii la dacweeyey, page-keygii maanta lagu haystaa. Waxaan suubiyey page cusub, halkaana idiin soo dhigaya. Waxaan niga codsanayaa cid walba muuqaalka daawato in page-kan maaragtay ee booqdaan, si maaragtay page-keeni meeshii uu rabay aan u gaarno. Waxaan kaloo idinka codsanayaa marka dhammaan walaalaha Hiigsi number one ku xiran, runtii waxaa jira qolo tuuga ah, burcad ah, oo muuqaaladeeda inay qaataan dhaqaale ka soobiyaan jeclaystay. Dagaalka cusub aan la gali doono dadka muuqaaladeeda inay iska qaataan ee waxay rabaan ka soobiyaan ayaan waxaan rabaa inaan dagaal la galo. Dagaalkaas waxaan rabaa inaa igu caawisaan. Sidaa igu caawinaysaan ayaan rabaa inaan idin sharxo. Haddii aad tahay team Hiigsi number one, haddaad tahay dadka TikTok ee ku xiran, page-ka ee ku xiran, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka markaad daawato, YouTube-ka aad ka daawato, inaad maaragtay Facebooka iyo asxaabtaada u share garayso, si qolada Facebooka ee u aqriyaan meesha asalkeeda originaalka uu ka imaaday, si beritoole qofkaas markaan dacweeyo ee easy u noqoto in YouTube-kayga laga soo qaaday, page-kayga laga qaatay, kadibna maaragtay ay soo dhigteen saan u dacweeyo. Waxaan kaa codsanayaa markaad YouTube-ka ka daawato muuqaalka, waayo meesha ugu horeysa aan soo dhigayo waa YouTube-ka. Haddii adiga aad qaado, aad ku share garayso Facebookkaaga, okay, adhow markii dacwo imaato, qolada page-ka waxay fiirinayaan muuqaalkan asalkiisa originaalka halkuu ka yimid uu qofkaana qaatay, waxay ogaanayaan asalka meeshuu yahay. Waxaa idinka codsanayaa garabka ugu weynna idinka ay siin kartaan. Muuqaalka markaa ka daawato YouTube-ka, waxaa ku share garaysaa Facebookkaaga, waxaa ku share garaysaa Messengerka, waxaa ku share garaysaa WhatsAppkaaga, waayo adhow dacwo markay imaato, waayo dadka waxaa laga yaaba markaan YouTube-ka geliyo, intaan anigu page-ka gelinin, inay iika page-ka soo dhigteen ay igu dacweeyaan sida hadda ay qabsatay. Waxaa marka idinka codsanayaa markaan nii soo dhigo YouTube-ka inaad isku markii aad share garaynta aad suubinaysid, Facebookgaagana aad ku share garayso, si adhow aniga wax aan ku dagaalgali karo, maarata caddeynna ii noqon karo aad maaragtay u helo. Waa idinka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa weli walaalaha ila jecel horumarka, wanaagga iyo khayrka, intaana maaragtay soo garab taagnaa. Burcad badan ay soo weerarta, daarunta idin sheego, dhowr meel ayaana laga soo weeraray, laakiin waxaan diyaar u nahay xilligan wixii ka dambeeyo inaan dagaalka ka qayb qaadano oo aan galno. Idinkuna waxaad tihiin, ogaada, awoodeyda, waxaad tihiin garabkayga, idinkaan wax idinku ahay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaaladeeda inaad share garaysaan, meel walba geysaan, si maaragta ay u ogaadaan dadka originaalka inaan anagu leenahay, ee qolada social mediahana ay u ogaadaan in originaalkan anigu aan leeyahay. Caawimaada ugu weyn maanta waxaa idinka baahanahay idinka. Dagaal ayaan gali rabaa, dagaalkaasna idinka waxaan rabaa dagaalka inaa ila gashaan. Maanta idinma dhahayo qof aan ku duulno, qof aan qalad ka galno, laakiin waxaan anagu leenahay team Hiigsi ahaan, muuqaalaha anaga leenahay, editorkeeda, diyaarinteeda, codkeeda, dhammaan anaga aan leenahay ayaa dad maanta nagu qabsanayaan. Ma dhacayso, mana yeeli doonno. Waan sabarnay, waan dulqaadanay, laakiin intaan wixii ka dambeeyo ma dulqaadan doono. Waxaa idinka codsanayaa muuqaal walba aad aragtaan TikTokgayga, YouTube-ka iyo page-ka inaad share garaysaan. Igu caawiya share garaynta, wax badan ayay ii taraysaa. Please, si aan loo ogaado originaalka inaan anaga leenahay, waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay muuqaalada share garaysaan. Haddii aad jeceshahay walaalka dadkan soo weerar inuu iska dhiciyo, aan la dagaalo, waan hubaa inaad la dagaali doonno, waan hubaa inay garab istaagi doontaan. Muuqaalkan wuxuu noo noqon doonaa muuqaal runtii dagaalka ugu horreeya ee social media aan ku gali doonno, waayo qofkii naftaada iyo maalkaaga aad ka celin weyso, waxaa xaq u leedahay inaad iska dhiciso. In badan ayaan fursad siiyey, in badan muddo sanada ayaan siinayay waqti, laakiin way fahmi waayeen xaqiiqadii. Ugu dambeyntii, sida dadka kale muuqaaladooda aanan maaragtay loogu soo degdegaynin, ayaan rabaa in muuqaaladeen loogu soo degdego. Adigay daawanayo ayaa maaragtay qeybiga ah Hiigsi number one. Waa idinka codsanaya in ay garab istaagtaan, waana rajeynaya in ay garab istaagi doontaan. Waxaan xaqa u leenahay, waxaan leenahay ayaan rabaa inaan difaacano. Difaacaasna waxaan u malaynayaa qaybta ugu horeeya inaad ka qayb qaadan doontaan. Waxaan idin leeyahay garab istaagiina ayaan maanta u baahanahay. Maanta waxaan anagu lahayn ma aha, waxaan leenahay aan difaacano, aan dadka ka ceshanno ayaan maanta idiin wadaa. Waan hubaa inay garab istaagaysaan walaalo qiimo badan oo sharaf badan inay YouTube-kayga Hiigsi ku xiran yihiin iyo page-kayga ayaan rajeynayaa. Waana hubaa dagaalkaas inaan wada galno. Diyaar ma wadatiin?
Haddii ay haa tahay jawaabta, share gareeya, Facebook ku share gareeya, meel walba ku share gareeya, qaybta qoraalada igu qora inaad dagaalkaa ila galaysaan, meel walbaa ku share garaynaysaan. Waa rajeynaya inaan ka guulaysan doono, waayo xaqdaro ayaana lagu haystaa, anaguna xaq ayaan ku taagannahay. Waxaan rajeynayaa guul inaan gaari doono, insha Allah, biidni Illaahi kariim, anagoo wada jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.